Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa dhanka wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey xaaladda Muqdisho. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya:
Sharci ku-tumasho weynaa dhacday, inay nagu soo laabato ma rabno. Waxaa la rabaa in
Xildhibaane, waxaa ku soo noqotaa ajandaha.
Adoo raalli ah, Guddoomiye, ajandaha waa ku jiraa.
Ajandahaada ku soo noqo, xildhibaane. Ajandaha ku soo noqo.
Maanta dhanna waa la socday markay xildhibaanada hadla.
Buuq iyo dagaal hareeyey kulankii baarlamaanka Soomaaliya. Xildhibaano ku sigtay inay u gacan qaadaan guddoonka golaha shacabka kadib markii si xooga loogu ansixiyey sharciyo dana gaar ah ee laga leeyahay. Xildhibaano cod dheer ku sheegay in dalka halis uu ku jiro iyo xogihii ugu dambeeyey ee Villa Soomaaliya ayaan saaxiibayaal warkan ku dul istaagi doonaa, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku bilownee, buuq iyo dagaal ayaa hareeyey kulankii baarlamaanka Soomaaliya xilli mar kale xaaladdu ay adkaanayso. Waxaa lasoo sheegayaa in buuq iyo jahwareer xooggan ay ka taagan tahay xarunta baarlamaanka ee Villa Hargeysa, halkaas oo ay ku shiraan xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Xildhibaanada ayaa la sheegay in si weyn ay uga gadoodeen tallaabo ay qaadeen madaxda baarlamaanka iyo Villa Soomaaliya, taasi oo la sheegay in xildhibaanada si awooda looga meelmarsanayo sharciyo aysan raalli ka ahayn, turxaan bixin lagu sameynin, qaladaad ku jirana aan la eegin. Waxaa mar qura isbedelay hoolka baarlamaanka kadib markii guddoonku ku dhawaaqay in la ansixiyo sharci dad badan abuuray, taasoo keentay in xildhibaanadu ay faraha isula tagaan, qaarkoodna ay ku cararaan halka guddoonka iyo guddiyada ay fadhiyeen. Arrinta ayaa mar kale isbedelaysa, waxaana lasoo warinayaa in qalalaaso xooggan uu ka taagan yahay hoolka golaha shacabka ay ku shiraan ee Villa Hargeysa, iyadoo la sheegay in ay hadda u muuqato in xildhibaanadu ay kacdoon iyo ka dhiidhin ay ka sameynayaan tallaabooyin aan la mahdin oo ay qaadayso dowladda federaalka iyo guddoonka golaha shacabka oo lagu eedeeyey inay raalli ka yihiin waxyaabaha baarlamaanka la horgeynayo oo aysan marnaba eegin qaladaadka ku jira iyo in xildhibaanada aan fursad loo siinin inay eegaan habraacyada iyo heshiisyada iyo sidoo kale waxyaabaha ay ansixinayaan. Waxayna hadda u muuqataa in xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ay si weyn hadda u diidan yihiin in gacanta lagu dhigo mansabkii iyo sidoo kale awooddii baarlamaanka, waxayna ku eedeeyeen guddoonka golaha shacabka gudasho la'aan shaqo iyo ku tagrifal awoodeed, iyagoo sheegay in aysan suuragal ahayn in wax aan cadaalad ahayn oo aan soo marin golaha shacabka la rabo in si awooda baarlamaanka looga meelmariyo. Mar kale xaaladdu way isbedelaysaa. Kulankii baarlamaanka ee maanta ay ku lahaayeen Villa Hargeysa ayaana fashil kusoo dhammaaday kadib markii xildhibaanadu ay si cad isaga diideen in kulankaas ay ka qayb galaan, qaarkoodna dibadjoog ay ahaayeen. Xaaladda ayaa mar kale isbedelaysaa. Dood xooggan iyo qallalaase ayaa ka taagan xarunta baarlamaanka ee Villa Hargeysa, sida xogaha aynu ku helayno. Xildhibaano ayaa ku sigtay inay u gacan qaadaan guddoonka golaha shacabka kadib markii si xooga lagu ansixiyey sharci dana gaara laga leeyahay iyo kuwo kale oo hore loo meelmariyey. Kulankii maanta furitaankiisa oo la filayay in lagu meelmariyo sharciga hay-adda nabad sugidda iyo sharciyo kale ayay xildhibaanadu ku xoomeen guddoonka baarlamaanka, iyagoo ku sigtay inay u gacan qaadaan kadib markii ay sheegeen in guddoonku uu ku sifeysmay in dalkii uu geliyey xaalad halisa, baarlamaankina laga meelmarsanayo sharciyo iyo dana siyaasadeed oo kooban. Mar kale xaaladdu way isbedelaysaa, waxayna xogaha ay tilmaamayaan in baarlamaanka federaalka Soomaaliya ay markan si toosa u diideen xaadiritaanka kulmada baarlamaanka, maadaama ay isku milmeen guddoonkii golaha iyo laanta fulinta ee Villa Soomaaliya. Mar kale xaaladdu way isbedelaysaa. Waxay qeylo dheer iyo cod dheer ku sheegeen xildhibaanada in dhowr sharci laga meelmarsaday, kuwaasoo dana gaara laga leeyahay, uuna ka mid yahay sharciga xakameynta maaliyadeed ee cayiman oo la rabo in lagu beegsado ganacsatada iyo dadka alle wax u dhiibay ee hantiilayaasha ah. Sidoo kale sharciga la dagaalanka argagixisada iyo shuruuc kale ayay sheegeen xildhibaanadu in si awooda lagu meelmariyey oo aan ku jirin rabitaanka baarlamaanka iyo waxa danta ugu jirta dadka Soomaaliyeed. Mar kale xaaladdu way isbedelaysaa.
Waxayna u muuqataa in Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ay markan si toosa uga soo horjeedaan waxyaabaha guracan ay wadaan guddoonka golaha. Guddoonka golaha ayaa lagu eedeeyey in xildhibaanada ay horkeeneen sharciyo ay dana gaara ka leeyihiin, kuwaasoo la sheegay in qaarkood ay dhaawacayaan sharafka xildhibaanada iyo gudashada madax bannaan ee shaqadooda, maadaama ay yihiin la madax bannaan oo ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya. Guddoonka golaha ayaana maanta ka badbaadiyey gacan qaad xildhibaanadu u geysan rabeen, kadib markii ay ku eedeeyeen inuu meelmariyey sharciyo halis ku ah qarannimada iyo jiritaanka dowladnimo ee dalkeena Soomaaliya. Xildhibaanada qaarkood ayaa cod dheer ku sheegay in dalka halis weyn uu ku jiro, isla mar ahaantaasna aysan jirin cid mas'uuliyad ka saareysa danta dalkii dadka Soomaaliyeed. Xildhibaanadan ayaa si cad u sheegay oo bareer ah in dalka uu ku socdo jiho qaldan, sharciyo aan xalaal ahayn la meel marsanayo, waxyaabo rabitaankooda ku jirana ay sameynayaan madaxda Villa Soomaaliya ku xareysan. Waxay si cad u sheegeen inay isku milmeen guddoonkii baarlamaanka iyo sidoo kale laantii fulinta ugu horeeya madaxweynaha. Waxay sheegeen in la meelmariyey ilaa hadda dhowr hindi sharciyeed, kuwaas oo qaarkood aan sharci ahayn. Xildhibaanadan ayaa sidoo kale tilmaamay in wax lala yaabo ay tahay in baarlamaankii mansabkiisii iyo xasaanadiisii la lumiyo, islamarkaana sharciyo aan laga fiirsan ay baarlamaanka hor keenaan wasiirada xukuumadda, haddana si ka fiirsasho la'aana oo aan loo marin habraacyadii ansixinta sharciga ay guddoonku meelmariyaan. Waxay sheegeen in gebi ahaan ay laaleen sharciyadii la sheegay in golaha uu ansixiyey, maadaama aysan ka midaysanayn golaha sharciyadaasi lasoo gudbiyey, iyadoo ujeedo gaara laga leeyahay sharciyada qaarkood. Waxayna sheegeen in xitaa uu ku jiro sharciyadaasi qodobo ka hor imaanaya diinteenna Islaamka iyo dhaqanka Soomaaliga. Dooda ugu weyn waxay hadda ka taagan tahay sharciga hay-adda nabad sugidda Soomaaliya oo la sheegay in uu yahay mid si gaara u ah ama ay ku jiraan qodobo iska hor imaanaya oo qaarkood liddi ku ah danaha dalka, diinta iyo sidoo kale dowladnimada Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa markan wajahaya culays weyn oo siyaasadeed oo uga imaanaya baarlamaankii federaalka Soomaaliya. Waxaa lagu eedeynayaa markan guddoonkii golaha inay ku sifoobeen gudasho la'aan shaqo, ku tagrifal awoodeed iyo baadda ay ka qaataan xukuumadda oo xildhibaanadu ay ku afduubteen. Xogihii ugu dambeeyey ee Villa Soomaaliya waxay sheegayaan in hadda uu taagan yahay jahwareer weyn iyo buuq ka dhashay doodda xildhibaanada ee ah in sharciyo si ka fiirsan loo ansixinayo, taas oo ka hor imaanaysa danaha qaranka iyo dowladnimada Soomaaliyeed. Guud ahaan saaxiibayaal, waa naga intaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda Villa Soomaaliya. Tan iyo kulan dambe waxaa idinkaga tegaynaa sidaasi nabadgelyo.